Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiista, bisha Maajin ay sii gelayso 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo wareysi xasaasi ah siiyey shabakad laga leeyahay wadanka Israel ama Yuhuudda ayaa markaasi waxa uu ka hadlay arrintii maalmahanba la wadwaday ee ahayd markaasi in qaxoontiga ama shacabka reer Gaza markaasi loo soo rarayo dhanka Somaliland. Hadal yaab leh ayaa markaasi kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa wareysigaasi uu siiyey markaasi wakaalada laga leeyahay dhanka wadanka Yuhuudda ee lagu magacaabo Kan. Waxaan eegi doonaa wareysigaasi oo dhammaystiran iyo weli waxyaaba fara badan oo ka hadlay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, aqoonsiga Somaliland oo ka hadlay. Waxaa sidoo kale uu soo qaaday arrimaha la xiriira markaasi guud ahaanba wadamada haatan wada ama doonaya in Somaliland la aqoonsado iyo qorshaha kama dambaysta ah ee ay Somaliland markaasi ka damacsan tahay, qorshaha loo soo bandhigay ee ah aqoonsiga iyo sidoo kale in ay isku bedelanayso qaxoontigaasi ama shacabkaasi reer Gaza ee lasoo rarayo. Iyo golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo fadhi maanta yeeshay ayaa waxa ay soo saareen markaasi war-saxaafadeed saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa war-saxaafadeedka ay soo saareen iyo sidoo kale arrimaha ay kaga hadleen oo ay ka mid ahay markaasi gobolada bariga Somaliland iyo howlaha halkaasi ka socda, oo la tilmaamay ilaa iyo haatan markaasi ay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu doonayo inuu ku qanciyo markaasi ama xukuumadda Somaliland bay rabto inay ku qanciso beesha markaasi Habar Jeclo guud ahaanba in ciidamada SSB ee ku sugan gobolka Sool la qarameeyo. Balse weli markaasi waxaa la tilmaamay in arrinkaasi isfahamkiisu uu dhiman yahay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda macawisleyda oo haatan markaasi iyagu uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dagaalkan si fiican uga qayb qaataan. Waxaa degmada Moqokori uu joogay markaasi xalayna uu u bariyey, islamarkaana uu guud ahaanba ugu sugnaa maanta oo kulamo ugula lahaa markaasi madaxda macawisleyda, gaar ahaana beesha Xawaadle, oo doonaya markaasi inay ka taageeraan dagaalkan lagula jiro kooxaha khawaarijta, maadaama ay guud ahaanba iyagu aada u yaqaanaan la dagaalanka kooxahan, islamarkaana ay dhab ka ahayd. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lala beegsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si ka duwan sidii markaasi uga hadleen madaxdii hore ee mucaaradka ahaa ayuu uga hadlay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay dhanka Somaliland. Waxay tilmaamayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa wareysi dheer uu siiyey wakaaladda wararka ee laga leeyahay wadanka Israel ee lagu magacaabo Kan. Waxaa guud ahaanba uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka hadlay arrimihii maalmahan la isla dhexmarayay ee ahaa in Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsigeeda in markaa lasoo raro shacabka reer Gaza oo loo soo raro dhanka Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland la tilmaamay in xitaa ay mar ka gaabsatay arrinkaas, islamarkaana ay ku tilmaantay inuu yahay mid aanan Somaliland u oolin balse u yaala shacabka reer Gaza haddii ay usoo guurayaan dhankan ay markaasi guud ahaanba iyagu ogolaanayaan, balse waxa ay qabto ama ay qabaan markaasi Jaamacadda Carabta iyo wadamada Muslimiinta inay la qabaan. Balse haatan waxay u muuqataa wareysiga uu siiyey markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wakaaladan wararka inay ka duwan tahay wixii hore uga soo yeedhay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal uu soo saaray markaasi waxa uu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda: way noo furan tahay inaanu cid kasta ka wada hadalno arrinka, balse ma rabna markaasi inaanu ka hadalno arrimaha aanan weli laga wada xaajoon. Dhammaan dalalka daneynaya inay arrimo nagala hadlaan waa inay marka hore nala sameeyaan xiriir wada shaqeyneed iyo in ay markaasi xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtaan Somaliland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waxaa noogu muhiimsanay markaasi waxa uu yahay waa inaanu helno aqoonsi caalami ah iyo weliba in dunidu ayna tusto markaasi in aan mudannahay markaa in lagu abaalmariyo dadaalka anagii nabadda iyo dimuqraadiyadda laga hirgeliyay markaasi Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in muddo markaasi 33 sano ah ay markaas Somaliland ku naaloonayso xorriyad iyo sidoo kale dimuqraadiyad iyo nabad waarta, arrinkaasoo markaasi guud ahaan mandaqada ay ku taalla Somaliland in waxaas oo dhan la iswada raacsado ay adag tahay. Wareysiga oo dheera ayaa waxuu ku tilmaamay sidoo kale Somaliland ma diidana dadka degan Gaza, balse waxaa ka horeeya wadahadal iyo aqoonsi caalami ah. Arrinkaas oo u muuqda markaasi in guud ahaan wasiirka arrimaha dibadda uu albaabada u furayo in ay isku bedelan karayaan in dadka reer Gaza markaasi lasoo raro, islamarkaana ay Somaliland ku bedelato aqoonsi caalami ah ay ka hesho Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ay guud ahaanba xilligan raacdo ugu jiraan dhanka markaasi Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanka. Inta badan markaasi wadamada reer galbeedka, Mareykan iyo Yuhuudna haatan waxay bilaabeen boqorsho cusub oo ah in markaasi haddii la doonayo in xog lagaa helo waxaa lagu soo diraya warbaahinta. Warbaahinta markaasi waraysiga ay kaa qaado ayuunba hadhow markaasi guud ahaanba lagu xukumayaa.
Ama xogtaada iyo waxa aad doonaysa lagula soconaya. Waa qorshe cusub haatan markaasi ay isticmaalayaan Mareykanka iyo Yuhuudda dhowrkii sano ee ugu dambeeyay, balse haatan waxaa sii xoojinaya oo qorshahan banaanka usoo bixiyey Donald Trump, oo isagu mar walba waxa uu isticmaalaya warbaahinta oo uu iska horumarinaya. Halkii loo baahnaa ama dowladuhu qaabka ay u wada hadli jireen berigii hore ay ahayd in lasoo ogeysiiyey markaasi dowladda, ama warqad loo soo diro, ama diblomaasi loo soo diro, ama wakiil markaasi loo soo diro oo markaasi dowladdaasi u tago, kadibna uu kala hadlo arrinka ay damacsan yihiin, oo halkaasi markaa wadaxaajoodku uu ka bilowdo ilaa uu gaaro markaasi madaxweyneyaasha. Wasaaradda arrimaha dibadda markaasi labada wasaare arrimo dibadeed wakiilo ka socda ayaa marka hore kulmaya, sidaas ayaa markaasi looga wada xaajoonaya arrinkaasi. Kadib waxaa loo gudbayaa heer wasiir, oo wasiirada arrimaha dibadda ayaa wada hadlaya, kadibna waxaa loo sii gudbinayaa heer madaxweyneyaal. Ay ahaan jirtay markaa jaranjaro noocaasa ayay diblomaasiyaddu mari jirtay, balse haatan xaalku uu ka bedelan yahay oo Trump iyo xertiisu waxay bilaabeen inay markaasi warbaahintii u adeegsadaanba qaab diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, fadhigii 13aad ee golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxuu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa shir gudoominaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kasoo qayb galay dhammaan wasiirada kala duwan ee markaasi xukuumadda Somaliland. Waxaa wax laga dhageystay markaasi guud ahaan ama halkaasi looga dhageystay arrimaha kala duwan wasiirada halkaasi kasoo qayb galay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa ugu horreeyay markaasi oo warbixin laga dhageystay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa uu golaha markaasi u sheegay in guud ahaan amniga dalku uu sugan yahay. Habsami u socodka iyo kobcinta dakhliga maaliyadda iyo ururinta canshuuraha ayaa sidoo kale la iska wareystay. Waxaa sidoo kale la iska wareystay warbixin la xidhiidha kormeerka xabsiyada dalka iyo furitaanka xabsiyada markaasi Mijacaseeye. Waxaa markaasi golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale wasiirku waxa uu markaasi ka warramay xaaladaha nololeed ee markaasi maxaabiista ay ku jiraan xilligan iyo guud ahaanba xaaladda halkaasi ka jirta. Warbixin la xidhiidha xaaladda dhoofka xoolaha ayaa sidoo kale waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga. Warbixin qoto dheer oo la xidhiidha markaasi howlaha ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda qaranku ay uga mas-uulka tahay markaasi waxaa isaguna halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale wasiirku waxa uu si guud uga warbixiyey mashaariicda ka socda markaasi kaalmooyinka maaliyadeed ee ay hesho markaasi heerarka ay marayaan. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ayaa sidoo kale sharaxay himilada iyo higsiga wasaaradda ay markaasi ay xilligan ku jirto Somaliland markaasi, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay doonayaan inay dunida markaasi ku xidhaan dhaqaale ahaan, islamarkaana ay Somaliland kobcayso oo ay dunida markaasi wax la qaybsan doonto. Kaabayaasha kala duwan ee madaarada iyo adeegyada duulimaad ee ku sifaysan badqab amni iyo sidoo kale hufnaan dhinaca kale ah ayaa uu tilmaamay markaasi wasiirku in laga shaqeynayo. Wasiirku waxa uu golaha warbixin ka siiyey waxqabadka 100-ka cisho ee wasaaradda duulista hawada. Sidoo kalena golaha uu usoo gudbiyey markaasi habraaca madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey tirarka shanta ah ee istaraatiijiyadda ee markaasi xilligan lagu hagayo wasaaraddaasi. Habraaca ururinta 100-ka maalmood ee waxqabadka xukuumadda ayaa waxaa isaguna markaasi guud ahaanba ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey dadaaladii ugu dambeeyey ee nabadeynta degmada Ceerigaabo iyo qarameynta ciidamada madaniga ah iyo weliba shirka nabadeynta Ceel Afweyn oo maanta ka furmay Ceel Afweyn. Madaxweynuhu waxa uu si weyn markaasi uga mahadnaqay xubnaha xukuumadda ee Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku ammaanay howlaha nabadeynta ee ay Ceergaabo ka wadaan, hawshaasi oo ku dhow gabagabo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuna waxa ay howlaha qarameynta kasii wadi doonaan meelaha kale ee qaranka u qorsheysan. Dhinaca kale haddii aan eegno dhanka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu kulamo kala duwan la leeyahay ciidamada qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale macawisleyda oo iyagu ah markaasi guud ahaanba qeyb muhiim oo kamid ah ciidanka la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay degmada Moqokori, halkaasi oo ahayd markaasi guud ahaanba xudunta halganka macawisleyda ama xudunta markaasi ama xarunta macawisleyda. Waxa uu kulamo kala duwan xalay la lahaa xubnaha kala duwan ee ugu sarreeya markaasi dhanka macawisleyda, ballanqaadyo kala duwan ayuu u sameeyey, gaar ahaana beesha Xawaadle iyo markaasi si guud ahaanba qoto dheer ula hadlay. Beeshu markaasi baryahan waxa ay ka gadoodsanayd xilalka iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo arrimo kala duwan ayaa jiray oo ay ka gadoodsanaayeen, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi doonayay in uu ka uur xaadho markaasi ama uu markaasi guud ahaanba ka saara madowga soo galay Oo uu macawisleyda sidoodii kusoo laabato. Macawisleydu markaasi waa ciidan shacab oo ciidan markaasi guud ahaanba iyagu madani ah ama ciidan shacabku ay iska abaabuleen, balse waxaa mararka qaar lagu tilmaamaa inayba ka halis badan yihiin ciidamada dowladda ee tababarka faraha badan qaatay ee wadamada kala duwan la geeyey, in mararka qaar ay ka hawl badan yihiin oo ay ka shaqo badan yihiin oo ay ka markaasi ciidamadan markaasi xitaa waxay uga cabsi badan yihiin kooxaha argagixisada ah. Aad ay uga cabsadaan markaasi kooxahan ama macawisleyda ah. Waxa ay ogyihiin in macawisleydu markaasi dagaalku uu dhab ka yahay oo aanay ku jirin markaasi faajofaajo iyo in ay guud ahaanba sawiro iska galaan. Macawisleydu markaasi meesha ay galaan waa ay galaan tahay. Waxaa dhinaca kale Midowga Yurub ay tilmaameen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ballanqaad cusub ayayna u sameeyeen kadib weerarkii ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu mar kale xaqiijinaya siday uga go-an tahay inuu taageero dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto khawaarijta iyo kooxaha kale argagixisada ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Midowga Yurub. Tan iyo shalay markii Muqdisho qaraxa lagula beegsaday madaxweynaha, waxaa soo hadlayay markaasi dowladaha taageerada u ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya garab istaag u muujinaya madaxweynaha Soomaaliya dagaalka uu kula jiro kooxaha khawaarijta ah. Balse Maraykanku waxaa u muuqda markaasi arrinkaasi aada ugama hadlin, aadna markaasi uma faahfaahinin guud ahaanba xilligan dagaalka lagula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxaha khawaarijta ah siday u doonayaan inay la wareegaan wadanka. Waxaa halkaasi markaa ay dadka qaar ka arkayaan in Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayna isku fiicnayn, walow la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka mid ah tallaabooyinkii Maraykanku uu baryahan ku cadaadinayo oo ahayd in xilka laga qaado wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagu la tilmaamay in laf dhuun gashay uu ku noqday Maraykanka iyo danihiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.